Nabiga haddii Qur'aanka waqti uu siin jiray, adiga Ilaahay muslim kaa dhigay, diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad rabto inaad barato, inaad ku dhaqantid, waa inaad Qur'aanka waqti siisaa. Horta sharaf iyo qiimo waxaa ugu filan Qur'aanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa bartay intii wax kale la gaarinba. Nabi Maxamed ayaa ku dhaqmay, ayaa bartay, ayaa waqti geliyey, ayaa kugu filanba. Sharaf dhan taasaa ugu filan. Haddii anaga dhan Qur'aanka aan ka jeedsano, Qur'aanka sharaftiisa ma baaba'ayso, qiimaha uu leeyahay marna ma dhacayo. Ilaahay kitaabkiisa meel walba ayuu gaarayaa, laakiin adigaa faa'iido kugu jirta inaad barato. Midna u fiirsada, adduunkan ma jiro qof sharaf iyo qiimo ku leh islaamka dhexdiisa, mahmaa kaana, nebi ha ahaado, rasuul ha ahaado, sheekh ha ahaado, qof caadi ha ahaado, mahmaa kaana, qof diinkan dhexdiisa derajo ku leh ma jiro ilaa Qur'aanka oo xifdisan yahay. Qof aan Qur'aanka aqoonin oo derajo islaam gaaray ma jiro, ma jiro. Haddaa raadisa xitaa qof walba caalim ah taariikhdiisa markaad akhriso, wuxuu leeyahay asigoo 7 sano jiro ama 10 sano jiro ayuu Qur'aanka xifdiyey. 10 sano asoo jiro ayuu Qur'aanka xifdiyey. Qof walba oo islaamka qiimo ku leh yaa ugu horeeyey? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyey. Nabi Maxamed qiimaha uu gaaray muxuu ku gaaray? Ma nasaba, ma qabiila, ma wax xoolaha? Nabigu xoolo muusan lahayn. Nasabna haddii la yidhaahdo, nabiga si Abujahl isku nasab uma ahayn, Abilahab soo maa? Abilahab waxaa la yidhi tabbat yadaa abilahabin wa tabba. Nabi Maxamed qiimaha wuxuu ku gaaray, sharafta wuxuu ku gaaray waa Qur'aanka, wax kale ma ahan. Ilaahay hanuunkiisa uu u soo dejiyey ayuu qaatay, ayuu ku dhaqmay, ayuu sharaf ku gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalmariyey in magaciisa, sharaftiisa, qiimihiisa kor loo qaado. Ilaahay suuratu Alam Nashrah muxuu dhahay? Warafacnaa laka dikraka. Nabi Maxamedow, waxaan kor yeelnay xuskaaga, sheegsheegitaankaada in lagu sheegsheego, lagu xuso, lagugu saliyo, lagu ammaano, wanaag lagugu ammaano ayaan kor qaadnay, dadka dhex dhignay. Wax kale kuma gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankan ayuu ku gaaray. Sirta waa Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa marka waa guul, waa badbaado, waa liibaan, waa farxad, murug wax dhan wuu kaa ilaalinayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaad wada taqaanaan, Qur'aankan barashadiisa, ku dhaqankiisa, dadgaarsiintiisa dhibaato fara badan ayuu la kulmay. Qur'aanka markuu baranaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhibooday. Markuu dadka gaarsiinayan dhib fara badan ayaa ka soo gaaray. Aayadaha ugu horey lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Ilaahay aayadahaas markuu soo dejiyey oo malaku Jibriil loo soo dhiibay, nabiga la soo gaarsiiyey, nabiga intii loo sheegay hore kama qaadan, soo maa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo meeriyey wuxuu dhahay: maa ana biqaari'in, aniga waxba ma akhrin karo. Waayo nabigu wuxuu ahaa qof aan waxna akhrin waxna qorin ayuu ahaa. Saas darteed malakul Jibriil nabiga intuu qabtay ayuu ceejiyey. Haddana wuxuu ku dhahay: iqra'. Mar labaad wuxuu dhahay: maa ana biqaari, aniga waxba ma akhrin karo. Mar labaad haddana waa la ceejiyey, si fiicna loo ceejiyey. Mar saddexaada waxaa lagu yidhi: iqra'. Nabigu wuxuu dhahay: maa ana biqaari. Markaasaa loo akhriyey aayadaha uu akhriyey. Intuu soo ardayne waa tii Khadiija radia Allahu canha wardaha uu imaado uu ku dhahay: zamiluuni zamilu aw dathiruuni dathiruuni. Nabigu Qur'aanka markuu baranayo wuxuu la maray horta dhibaato fara badan. Shaygana markuu qaali yahay si fudud ma kugu soo galaayo, midaas qabso. Shayga markuu qaali yahay oo manfaco uu leeyahay, waxtar uu leeyahay, guul uu yahay, si fudud inaad ku heshid ma laga yaabo. Soomaali waxay tidhaahdaa: geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Shayga bilaash ah ku hesho waa shay qiimo aan lahayn, si buu kuu dhaafayaa. Laakiin shayga markuu qiimo uu leeyahay mar walba adeegaa lagu bartaa. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam, taas waa Qur'aanka markii lagu bilaabayo. Markuu Qur'aanka la baraayay oo Jibriil uu u imaanayay, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhahay: ina calaynaa jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayay Qur'aanka markuu Jibriil u akhriyo Inuu iloobo, waayo shayga markii laguu dulmaro oo lagugu akhriyo in badan ma qaban kartid. Bini aadamka dhana saas ah. Nebigu wuxuu samayn jiray, Jibriil markuu akhrinayo wuu la akhrin jiray. Aayad markuu bilaabo wuu la bilaabayaa, wuxuu ka baqayaa inuu iloobo. Asigii nebi ahaa loo waxyoonayo, hadduu qur-aankii iloobay, kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu iloobay, ummadda yaa gaarsiinaya? Cid gaarsiin karta ma lahan. Sidaas darteed nabigu wuxuu samayn jiray, wuu la akhrin jiray. Ilaahay wuxuu ku dhahay: inna calaynaa jamcahu wa qur'aana, annagaa ku aruurinayno, ku barayno, laabtaada gelinayno. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaan akhrino kadib akhri, raac, laakiin la akhrintii joojiya le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka barashadiisa, sidii axaadiis ay ku soo aroortay, Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana min ajwadi annaas, dadka midka ugu deeqsi badan oo wax bixin badan, ugu sadaqada badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ramadaan uu imaadaan ugu deeqsi badnaa. Jibriil markuu la kulmaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen walba qur-aankay diraaseyn jireen, qur-aankay baran jireen, qur-aankay ku celcelin jireen, qur-aankay ku subcin jireen, qur-aankay baranaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu waqti uu siinayo qur-aanka inuu barto oo ku tadabburayo oo micnihiisa la barayo oo loo meerinayo, asigoo nabi ah oo qalbiga loo gelin karo, waxaad garan kartaa marka faa'iidada qur-aanku uu leeyahay. Anna shay bilaash ah nabiga kuma mashquulo, shay aan qiimo lahayn kuma mashquulo. Nabiga haddii qur-aanka waqti uu siin jiray, adiga Ilaahay muslim kaa dhigay, diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad rabto inaad barato, inaad ku dhaqantid, waa inaad qur-aanka waqti siisaa. Horta sharaf iyo qiimo waxaa ugu filan qur-aanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa bartay intii wax kale la gaarinba. Nabi Maxamed ayaa ku dhaqmay, ayaa bartay, ayaa waqti geliyey, ayaa kugu filanba. Sharaf dhan taasaa ugu filan. Haddii anaga dhan qur-aanka aan ka jeedsano, qur-aanka sharaftiisa ma baaba'ayso, qiimaha uu leeyahay marna ma dhacayo. Ilaahay kitaabkiisa meel walba ayuu gaarayaa, laakiin adigaa faa'iido kugu jirta inaad barato. Marka koowaad, qur-aanka barashadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka qur-aanka yaqaano oo qalbigooda geliyey oo laabtooda geliyey inay yihiin dad cilmi u saaxiib ah, dad aqoon leh. Haddaad qur-aanka xifdisan tahay, micnihiisana aad garanayso, aad ku dhaqmayso oo aad ku tadabburayso, cilmi kuma dhibno. Sheekh ayaa tahay, caalim ayaa tahay, Ilaahay aan kuu markhaati kacay. Waayo qur-aanku waa cilmu alawaliin waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambe qur-aanku waa cilmigooda, aqoontooda. Qur-aanka haddaad taqaan wax kaa maqan ma lahan. Ilaahay wuxuu dhahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina, maxaa ku xiga? Uutul cilma, dadka aqoonta la siiyey, cilmiga la siiyey. Qur-aankan Ilaahay wuxuu dhahay bal huwa aayaat, waa aayado oo iska cadcad. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku tilmaamay waxaa laga helaa fii suduuri aladiina uutul cilma, kuwa aqoonta la siiyey, cilmiga la siiyey, laabtooda laga helaa qur-aanka. Qur-aanka haddii laabtaada uusan ku jirin, qalbigaa uusan ku jirin, waxaa tahay qof jaahil ayaa tahay. Haddii qur-aanka aad taqaano, micnihiisana aad taqaano, aad baranayso, waxaa tahay qof cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii ayaa tahay, ama garo ama ha garanin. Sidoo kale waxaad noqonaysaa dadka midka ugu khayr badan, ugu wanaagsan, ugu fadli badan, ugu qiimaha badan. Hadda maanta waxaan u daaleyno, aan u soomayno, aan u salaadayno oo xaaraantan iska ilaalinayno, aan u cibaadaysanayno, aan u daaleyno, maxay tahay? Ilaahay agtiisa inaan sharaf iyo qiimo ka lahaano, soo maha? Ma wax kalaan rabnaa? Ma jiraan. Waxaan raadinayno waxaa waaye Ilaahay agtiisa inaan qiimo ka lahaano. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qur-aankan inuu sharaf iyo qiimo yahay. Nabigiisana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa ugu khayr badan midkiina qur-aanka bartay oo ku dhaqmo oo ku tadabburo oo ku camalfalo, dadkana baro, sii gaarsiiyo, lafdan wa macna, micnihiisa iyo lafdigiisa dadka gaarsiinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna wuxuu ku tilmaamay qur-aanka xadiidkii Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay nabigiina wuxuu dhahay: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah dadka ku dhaqmay, ku tadabburay, korba ugu qaadaa, sharaf ayuu u yeelaa, qiimo ayuu u yeelaa, kuwa kalena dhulka ayaa la dhigaa.
Oo dhulka ayaa la dejiyaa, oo aakharo waxaa la geeyaa meesha u dambeysa, jahanamo dhe ama naar dhe ama meesha u dambeysa boos ahaana la geeyaa. Ama Qur-aanka qofka ku tadaburay, ku dhaqmay, xifdiyey, aakhar Rabbi subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadaa, darajo ayuu u yeelaa. Sidoo kale adduunyo darajo ayuu u yeelaa.